Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee gudaha gobolka Banaadir, lagu soo bandhigay buug uu qoray guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana buuggaani loogu magacdaray Haybso. Waxaa munaasabadda buuggan lagu soo bandhigaya ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal dalka hore ugu soo qabtay. Waxaa dadkii meesha ka hadlay ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beele. Waxaana Cali Maxamed Geedi uu sheegay in muhiimad gaar ay tahay in qof mas-uula uu qoro xilligaani buug ka turjumaya xaaladda dalka, gaar ahaan muhiimadda suugaanta Soomaaliyeed ay leedahay.
Mudane Cabdi Xaashi waa ka duwan yahay dadka, waa soo hogaamiyey hiddo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo taariikh afku ugu horeeyo. Anigu waxaan aqaanaa 40 sano in ka badan. Odagan waayeelka hada dadku hadda arkeen, isagoo dhallin yaraan aqaanay, nagoo macallimiin jaamacadeeda uu ka soo shaqeeyay jaamacadda ummadda, xilalka uu qaranka ka soo qabtay uu maanta ugu wen yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilal badan oo kala duwan uu qaranka usoo qabtay, meesha uu qabtana magac iyo sharaf iyo taariikh uu ku lahayo waa la xasuustaa. Waxaan ogahay in la yaqaano taariikh nololeedkiisa. Aniga macno gaara uu leeyaho marba golahayga wasiirada ka mid ah. Dowladdan dhalinteedii meeshay ka timid raggii ka keenuu ka mid ah, isaga iyo rag badan oo meesha fadhiya iyo in maqanba. Waxaan markaa xasuusinayaa dhammaan inta joogta goobta in loo hiiliyo afka Soomaaliga, taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka dadkeena iyo deegaankeenna. Waxaan soo jeedin lahay, meesha waa laga dhawaajiyeye, in si xoog leh loogu daro manhajka waxbarashada dalka.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa sheegay in suugaanta iyo afka Soomaaliyeed intaba uu yahay midka hadda ummadda Soomaaliyeed mideeyey.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno daahfurka buuggan quruxda badan leh. Haddana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa suugaantu iyo afka Soomaaligu, waxaan u malaynayaa waxyaalaha inagu hadhay ee aan isku raacsannahay inaan wada leenahay ayay ka mid tahay suugaanta iyo gabayga iyo heesaha iyo afka Soomaaliga.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana muhiimadda gaarka uu buugga uu xambaarsan yahay ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in buuggan si gaara u taabanaya dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama dhaqanka wax badan hadda uu iska bedelay, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan qiimaha dhaqanka uu leeyahay.
Dhaqanka iyo afku xooggiisu wuxuu ka jiraa baadiyaha, oo ah baadiyaha xoolo dhaqatada ah, baadiyaha beeralayda iyo baadiyaha kalluumaysiga. Waxaa ii muuqatay dalkeennu inuu magaalo magaalo u soo socdo, oo baadiyihii ama beer ha noqoto ama bad ha noqoto ama xoolo dhaqato ha noqdo in laga soo qulqulayo oo magaalo la imanayo. Af magaalo af qoomiyadeed ma aha. Af magaalo waa afaf kala duwan oo dhaqankaa magaaladu uu abuuro oo af Soomaalina ku jiraayo, lahjado kasta ha lahaadee. Marka waxaan ka baqayaa in ereygu wuxuu ka dhashaa dhaqanka. Leesh waxa la samaynayo ayuu ereygu ka samaysmaa. Haddii marka xoolo dhaqashadii laga yimid, haddii beerihii laga yimid, haddii kalluumaysigii laga yimid, waxaan filayaa hadda inteennan magaacda af Soomaaliga ee kalluunku leeyahay wax yaqaanaa inaguma jiro. Haddii aynu dhaqaaqno oynu baadiyaha xoolo dhaqatada u tagno, geedihii Soomaalidu, dhirtii Soomaalidu ee magaacda lahayd, cid taqaanaa halkan waa ku yari. Sababtu waxa weeye dhirtiina way dhammaatay, dadkiina magaaluba soo galay, kolkaa magaacdii dhirtu way tegaysa.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.